Mid ka mid ah dhacdooyin aan la mahadi doonin weligeed ayaa ka dhacay magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib markii halkaasi goordhow lagu dilay laba qofood. Shakhsiyaadka lagu dilay ayaa waxaa dilkooda loo aaneeyey aana qabiil oo maalmihii lasoo dhaafay ka tagnaa deegaan lagu magacaabo Xananbuure oo hoos taga magaalada Dhuusamareeb. Dabley hubaysan ayaa dishay, Allah u naxariistee, Siciid Tahliil Maxamed iyo Xasan Dirshe, waxayna ahaayeen rag si weyn looga garanayay magaalada Dhuusamareeb. Waxay ahaayeen ganacsato iyo culummo asal ahaan ka soo jeeday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dilkooda waxa uu salka ku hayaa, sida aan horay u sheegnay, dagaal maalmo ka hor ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xananbuuro, kaas oo u dhexeeya beele ka soo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Gacanku dhiiglayaashii falkan geystay ayaa isaga baxsaday goobta, xilli ay xusid mudan tahay in halkaasi ay gaareen hay'adaha ammaanka. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xun ee laga diiwaangelinayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, maadaama magaalada uu saameyn uu ku yeeshay dagaal sokeeye oo aana qabiil la xiriira. Tani ayaa laga cabsi qabaa inay abuurto qalalaaso kale iyo dilal salka ku haya aana qabiil oo ka dhaca qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Shalay ayay ahayd markii deegaanka Xananbuure uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey laba beelood oo ka soo kala jeeda Cadaado iyo Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaana saameyntiisa caawa laga dareemay Dhuusamareeb, kadib markii la dilay Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil Maxamed oo ka soo jeeda Cadaado.